Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli.
Ha.
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Haye.
Walaalo, gabaan waxaa dhacday gabar uu nin qabo ayaa wuxuu yahaa mar kasta magaalo kale hadduu tago, gabadha ma qabin, waan furay.
Ha.
Oo dhowr goor soo dhagaheeda maqasho, ma ku furmi kartaa mise may?
May, waa haddii markhaati loo helo dadka uu maqashiye aawo.
Ma dad badan uu ku yiri baa la yiri waan maqlay, uu gabadha waan kala tagnay uu leeyahay.
Qala, may, waa ku yiri ma, fiiri. Xaqiiqa la rabaa, waa kala tagnay, waa ka duwantahay, waa furay, waa kala tagnay macnay leedahay, waa furan macnay leedahay shareecada islaamka. Furiinka laba nuuc wey, midna waa kinaaye, waa sarbeeb wey, midna waa sariix oo mid cad wey, waa hadal niyi wuxuu u baahan yahay mal. Hadduu yidhaho dad qof rag ah hadduu ku yidhaaho gabadhaas waa kala tagnay, ninkaas hadduu loo hayo asaga ma la weydiinaya, markhaatigaasaa la weydiinaya, waana ka furan tahay. Hadduu yidhaha laakin waa furay, hadduu yidhaha waa furay, hadduu laakin waa kala tagna uu yidhaha, waxaa leeyahay warka waa kala tagna maxaa ula jeeda?
Dumar ku yidhaahdo.
Waa kala tagnay, waa la kala tegi karaa, sariirta idinka usfuushina kala tegi kartid, laba meel kala tegi kartid, tagidda furin cad maaha, laakiin waa ku furay, waa furay gabadhaas waa cad wey.
Haa, gabadha waan kala tagnay.
Haddii markhaati loo hayo malin karaa, haddii aan markhaati loo hayn marka oo cid marka loo waayo hadalkiisa la yeela, hadduu yidhaha maku furin, maku furin noqonaya, asaga iyo rabbigiisa dembiguu galay, asagaa xaaraanta dembigeeda.
Maha waan kuu dhiibaya walaal.
Nacam, saa dabaalanaya markaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Usuuli, aniga waaye gabarta. Hadda ka hor yarkan xoogaa balwaduu leeyahay, wuxuu idhahay waa ku furay uu idhahay, asagoo xoogaa cabsan marna wuxuu ku dhahay habaryartiisuu ku dhahay naagtaas waa furnay, waa furay, adrees maxay ahayd ee igu tahay ma ila nooluu dhahay guriga intuu kaamirada u furay uu tusay gurigii.
Marka yaa
May maqlaysaa?
Ha, maya, adareysi ugu tahay waxaasan furin maa, laakiin waa furay haddii uu qofka uu yidhaaho oo markhaati la waa su-aashaad oo kale weye, haddii loo hayo markhaati.
Mideeda kaleeto haddana intuu baxay dad oo adiga oo familka dad uu wuxuu ku dhahay gabadhaas waa furay, walaalnimo oo u wada noolnahay bes, waa iskala noolahay bes, maana waa furay uu dadku ku leeyahay.
Bes haddii markhaati loo hayo waa ka furan tahay insha Allah. Haddii markhaati loo helo, markhaatiyaashaas waa inay caddeeyaan arrintaas.
Waayahay, hal naagood waa lahaayaa markhaati. Naagta laftigeeda waxay ku dhahay, waxay ku tiri xataa dad kaleetuu ku dhahay tira gabadhaas waa furnay, walaalnimo oo u wada joognaa uu ku dhahay.
Dadka kale soo raadiyo, dadka kale la soo raadiyo. Nacam,
Haddii oo dad kale la helo bes waayo sheekadaas.
iyagaa ku markhaati furaya, khalaas waa dhamaaday. Nacam, dhinaca kale.
Waaya waa ma.